Marka haddii Karaash meesha uu ka tago, ogow, ha u malaynin Dhulbahante in macnihii meesha uu ka maqnaanayo. Waxaa meesha imaan doona nin Faratoon oo kale ah oo isla Dhulbahanto ah. 17-kanna haddii meesha ay ka soo tagaan, garaadada aanay qorin, 17 kale oo Dhulbahante la yaqaan ah, kow ay ka tahay Fahiimo Quujo oo kale, ayaa xildhibaan ah. Haddaba xildhibaanay u sharaxan tahay. Doraadna Somaliland soo ka mid mahayn. Marka dadka macnihii kuraasta Dhulbahante hadday banneeyaan, bal hana lagu buuxiyo dhahaya, energy ha iska dhuminina, lacagna yaysan idinka bixin, wakti ha isaga daalinina. Qorshaha degsan waa sidaasi, sida aan ogaanay, haddaanay wax iska bedelin. Marka Puntland jahwareerkaasi waa uu jiraa, laakiin u malayn maayo in loo joojin doono sida garaadada go'aanka ay ku qaateen in Dhulbahante doorashadan qayb aanu ka noqon doono. Way ka noqon doonaan. Waxaan rabaa ugu dambayntii, dagaalka Mudug meeshuu ku dhammaado waan arki doonaa. Magaalada Baydhabo xalay life aan idinla wadaagnay, hadda oo kale waxaan idiin sheegnay in la toogan doono dad wax dilay oo la xukumi doono, godkooda lasoo qoday. Su'aal: maantay magaalada Baydhabo maxkamadda ciidamada qalabka sida toogasho ma fulisay qof dilay 22 bisha December 2023, qof dilay qof kale oo ma arkaysa Baydhabo ku dhex dilay, mobile u dilay? Maantay isaguna qisaasta ma lagu fuliyey oo ma la dilay mise lama dilin? Wiilka mobeelka laga dishay hooyadiisu meesha ma taagnayd oo qisaasta ma ka hadashay mise kama aysan hadlin? Ma dhahday ma filaynin cunugaygii oo la iga dilay 22-ka, maantoo 24 ah, maalin kadib yaa in la ii tooganayo qofkii dilay wiilkaygii oo qoriga AK-47 iigu faanay tuutaha qaranka? In cadaaladdan Baydhabo ay macnihii ka jirto, Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Mayland, iyo dowladdiisu, saraakiishiisii iyo ciidankiisii iyo wasiiradiisii, waxaa weeye ma ammaantay mise ma ammaanin? Ma dhacday Dhuusamareeb ayaan dhoweyd markii dilka uu ka dhacay ilaa iyo hadda sootan la isku haysto? Huuday ninkay dhahaan oo weliba taliyo saldhig ah markuu soo jeestay, meeqa maalmood bay ku qaadatay ninkii walaalkiisi dilay in la dilo? Waaya, hadda xalaytoole Guriceel maxaa ciidamadan ayaan la cayr ay usoo galeen? Dad baana laga dilay goormee? Bil iyo labaa ka soo wareegatay, ilaa iyo hadda dadkii lama hayo, Etoobiya loo diray, sidaasaa la leeyahay. Haye, magaalada Muqdisho maalin walba dad baa dad dila. Gabdho Abgaal ah ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Macmacaanka gabar Abgaal u dhalatay ayaa lagu dilay oo baati, dharka baatiga iibinaysay, maskaxdeeda dhulkay ku daadatay. Kuwii dilay aawey? Ma loo soo qabtay? Dowladdii dhammayd ee Soomaaliya xarunteeda Muqdishoa meesha joogta, bajetka ugu badan baa ku baxa dowladda, macnihii ciidanka ugu badan baa jooga, qaybaha kala duwan ee ciidamada, maxkamadda milatary baa fadhida. Gabar kale oo Abgaal ah ayaa waxaa lagu dilay iyaduna suuqa macnihii Madiina oo dahab ka shaqaysanaysay, iyadana waa la dilay. Wixii dilay ma la soo qabtay? Cadaaladda ma la marsiiyey? Isla shalay waxaa la dilay askari Abgaal ah ayaa la dilay. Wixii dilay ma lasoo qabtay? Waaya, Saybiano checkpoint ku yaalla nin ayaa midi ku weeraray ciidamadii meesha joogay, halna waa uu dilay, saddexna wuu dhaawacay. Ninkii way toogteen, kadibna waxaa laga soo saaray ID Mahad Maxamed Salaad uu soo siiyey. Ma la soo qabtay Mahad Salaad? Mas-uuliyaddaasi ma loo maxkamadeeyey? Ma loo toogtay? Hormowd baabuurkeeda waa la qarxiyey, dadna way ku dhammaadeen oo shacab ah. Ma loo qabtay? Wixii waxaa sameeyey dabagal dowladda ma samaysay? Waa maya. Marka cadaaladda dalkeenna dhibaataa ka jirta, laakiin cadaaladda Baydhabo maanta ka jirtaa waxaan dhihi karnaa waa stateka ugu roon. Kismaayo ma ka dhacdaa sidaasi? Axmed Madoobe ilma adeertiisu hadday wax dilaan tiirka ma la soo taagaa? Waa maya. Laakiin Lafta Gareen kuwa adeerka u ahaa markuu dilay wiil bajaaj saaran, la wacay oo lagu yidhi maxaan ka yeelnaa, seed ii weydiinaysaan, ma ku jawaabay? Qabrigiisa habeennimo ha la qodo, karfantiisana ha loo saaro, subaxiina godka lagu rido. Ma dhacday mise ma dhicin? Ayaan dhoweyd. Haddana maantay 22-ka ninka isbaarada dhigtay oo tuutaha dowladda wata, qarannimada ceebaynaya, ammaanka khalkhal gelinaya, Intoo wiilkii uu dilay maalin kadib intoo lasoo qabtay, maxkamad la saaray, tiirkama la geeyey. Marka xalay waxaan kuu sheegayay brobaganda ma ahayn, beenna ma ahayn. Waxaan u malaynayaa waxaa sidaan xalay godkiisa waa la qoday aan ku dhahay, maantana waa lagu ridayaa. Ma lagu riday mise laguma ridin? Marka dilaa dilaa unbaa u dambeeya. Qofkii qof gardarra cad ku dilaa in la dilo, hadduu gabar dilay la dhihi maayo boqollow waay loo dili maayo, la dhihi maayo. Ilaahay sidaasna ma dhihin. Hadduu nin qofkii qof dila, siqiir ha noqdo, kabiir ha noqdo, qisaasta nolol baa idinku sugnaatay buu yidhi. Ilaahaygiina abuurtay adduunkanna keenay ayaa wuxuu ku tilmaamay qisaasta in ay annaga nolol noogu sugan tahay. Maxaa yeelay haddii qofkii qof gardarro cad ku dilay aan la dilin oo gadaal la marsado, sidii 30-ka sanay noqonaysaa, dad badanaa u dhammaanaya, naartaa la isku gelaya. Waxaan ula jeedaa haddii qof uu qof dilo, gardarra ku dilo, reerkiisu ay gadaal marsadaan, aakhirana wax uma qaban karaan adogow. Berri kasaa dambe haddii cadaaladda la marsiin waayo, reerkii wax laga dilay waxay dhahayaan annagana macnihii qof u qalmaan u dilanaynaa. Fidna ma tahay mise maahan? Marka balaayaduna af la qabtay leedahaye, daba la qabta male. Macnihii qofkii qof dila in dembiga isaga keliya ay ku ekaato, uu ku ekaado, macnihii cid kale aanay saamaynin, waxay nolol ugu jirtaa dadka. Dadkuu ka dhashay nolol baa ugu jirtaa. Kan wax dilaaya dadka uu ka dhashay nolol waxay ugu jirtaa in isaga dembigiisa lagu qaado. Laakiin hadday gadaal marsadaan, dukaanleygoodaa laga dili, fidnadu way badan. Haddana kuwaan shanay dilaayaan, kuwaan toddobay dilaayaan, qabiil qabiil, guryo dhan baa la gubi, xaafadaa la gubi, boqolaal baa dhimanaysa. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisii waxay noogula taliyeen, waxay noogu taliyeen annagay dan noogu jirtaa. Fiiri, Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaan iska dhaaf, danaa kugu jirta. Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaan macnihi haddaa iska day aday dan kugu jirta. Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaan samee, haddaa samaysta aday dan kugu jirtaa. Ilaahay waxba kama hallaabaan, waa boqor, ma dhinto weeye, bilow male, dhammaad male, ma faqriyo, qasnadiisu faaruq ma ahan, waxba kaagama baahna. Annagaa wax u baahan, caafimaadaan uga baahannahay, ma arkayse macnihii cuntaan uga baahannahay, biyaan uga baahannahay, nololaan uga baahannahay, badbaadaan uga baahannahay. Annagu Ilaahay annagaa u baahan. Haddaan Ilaahay caabudno iyo haddaynan Ilaahay haddii aan caabudnona boqortooyadii waxba kuma siyaadayso, haddii aan caasinana Ilaahay boqortooyadiis waxba uma dhimi karno. For that instance, manhajkan la soo dejiyey samaawiga ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, Jibriil oo 600 oo baadad in ka badan ku duula na loogu soo dhiibay, shadiidulquwa, malaa'igta macnihi ugu sarreeya, annaga sidii aan u noolaan lahayn adduun iyo aakhirana aan u guulaysan lahayn ayuu Ilaahay noo soo dejiyey. Uuna jecelaya marka Ilaahay 70 jeer in ka badan sida hooyadeen iyo aabbaheenna ay noo jecel yihiin ka badan buu Ilaahay noo jecel yahay. Laakiin annagaa caasi ah, annaga madayn baan ku leenahay Ilaahay markuu bani aadan naga dhigay, roobka markuuna siinayo madayn aan ku leenahay? Dameeruu naga dhigi karay, xayawaanaaduu naga dhigi karay, sooman ma aynan dalban. Marka aan dhimanno jannada oo ma arkaysa meel u dhiganta aan lahayn oo Ilaahay gacantiisa uu ku diyaariyey, abadal aabidiin, nolosha abadiga raaxadaa, madaynaan ku leenahay? Maxaan kaga bedelana Ilaahay? Marka inaan xisaabtanaa loo baahay. Marka qisaasta nolol baa noogu sugnaatay. Xalka keli ah Soomaali ay ku kala badbaadi kartaa waxaa weeye qofkii dulmi wax ku dila, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, ma arkayse ra'iisul wasaare ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, taajir ha noqdo, faqiir ha noqdo, rag, dumar, qofkii qof gardarro ku dila in dembiga keligiis ay ku koobnaato. Soomaalidu 30 sanay isdishay, sidaas keliyay ku kala badbaadi kartaa. Sidaas ninka sidaasi sameeya ayaana cadaaladda ugu dhow Soomaaliya. Ogow ya, dadku dollar ma deeqee, cadaaladaa deeqda. Hoggaanka maanta jooga, fidnadan lagu jiro sabaan aakhirka oo dadka macnihii balaayada ay u fududahay, qofkii qof dilay isla markii intuu soo qabto cadaaladda marsiiyoo dila, ninka maamulka jooga kaasaa ugu cadaalad dhow Soomaaliya. Soomaaliya uma baahna wax kale, ammaan bay u baahan tahay, cadaalad. Inta kale iyadaa qabsanaysa, daarahay dhisan, warshaday la imaan, Hadda ma fahmaysaa? Shidaal iyadoon la gaarinba dalka hawadaasuu maraya. Keliya amni basaa loo baahan yahay. 20 milyan, 15 milyan aa dibadda jirta, waxbay soo barteen, noloshu way soo fahmeen, amni besay rabaan. Nin walba koontadiisa wixii uu ku urursaday hal guri oo bacweyne ah ama villo ah hadduu ku dhisto, dalkuu qurxoonaanaya. Ani runtaan kuu sheegaya, Soomaali uma baahna in shirkada loo yeero, waddooyin la dhisdhiso, hadda uma baahna. Ammaan besay u baahan tahay Soomaaliya, cadaalad bas. Shilin ha siinin, waxba ha siinin, amni iyo cadaalad Soomaaliya haddii loo helo, ya Soomaalidu iyadaa wax qabsanaysa. Kuwa gudaha maana, kuwa dibadda way karkareen, meel ay tagaan bay la'yihiin, sidii Kurdiga oo kale, macnihi meel ma haystaan, waxooda meelay la tagaanay rabaan. Gumaysi baa waalay maskaxda. Maalin Ilaahay keenay islaan dhammaatay baa hor joogta iyo oday dhammaaday oo sowshaal ah. Waa la gumaystaa, way ciishoodeen, dhiigkar way isqaadaan, bresharkooda uu degaa. Waxay u baahan yihiin marka dalkooda ay leeyihiin hadday jecel yihiin. Shalay hadday ka soo carareen, waxay jecel yihiin ammaan. Shilinka ma rabaan dowlad Soomaaliyeed, ammaan iyo cadaalad bes hadday helaan, hadday nabadgelayaan, gurigay dhistaan ay ku nabadgelayaan, dukaankay furtaan ay ku nabadgelayaan, intaasay doonaysaa 15 milyan oo Soomaali ah oo maantay lagu qiyaaso inay ku nool yihiin qurbaha. Oo wallaahi ah, qurbaha dadka joogaa kuwa xilalka doonaya waa kuwa nolosha ka dhacay waay oo wax qabsan waaye. Kuwa xildhibaanaan raadina, wasiiraan raadina dhahaya waa dadka wax qabsan waayey. Ani i weydii. Laakiin qurbaha dadka joogaa Soomaaliya dowladdeeda cayr kama rabaan, dhaqaale kama doonayaan, xilal kama doonayaan. Waxa keliya ay iga qor, ama Hawiya ha sheegto ama Daarood waxa ama Digil, inta Soomaali qurbaha joogtaa waxay rabaan bes cadaalad iyo nabad. Waxaygii ma ku nabadgelaya? Because noloshii soo bartay. Galayda keli ah inta nuucee laga samayn karo ayuu soo bartay. Baasta in laga dhigi karo, canjeelo in laga dhigi karo, muufa in laga dhigi karo, yaa iyada nafsadeeda bariis in laga soo saari karo, soor in laga dhigi karo, soor midi lagu gooyo in laga soo samayn karo, sambuus in laga dubi karo. Macnihii farsamooyin noloshii way fahmeen, laakiin meel ay ku fuliyaan ay rabaan soo maa. Ammaan iyo cadaalad ay rabaan dadka dibadda jooga. Intaasi ma keeni kartaan nimanka siyaasiyiinta ah ee ma arkayse Soomaaliya joogow? Balancy dowlad isku dheeli tiran, ammaan iyo cadaalad siisa dadka keliya ma u heli kardhaan? Dalkan dhismo idinkama rabo. Xataa dadka qurbaha jooga haddii la yidhaahdo qof walba waxaan ku xukunnay, qof kasta waxaanu ku xukunnay gurigiisii inuu laami saaro meesha ku aadan. Gurigaagu wuxuu ku aadan yahay ha 100 mitir oo kale, guriga weyn 100 mitir markaad dhisatid laamina waa saaraysaa. Wuu ogol yahay qofka Soomaaliga qurbaha jooga. Sababtay tahay cashuurta qurbaha daldadow uu joogo uu ku dhiibo ogyahay. Haddii la yidhaahdo hal kambaniya qandaraaska qaadanaya si naqshadda isku mid ay u noqoto, laakiin gurigaaga meesha ku aadan laamiga, gurigaaga markaa meesha ku aadan laamiga, laami caadi ah saar, qiimihiisa bixi, wuu ogolyahay haddii cadaalad iyo musuq maasuq la'aan ay tahay. Ready waay. Gobol walba xataa dheh meesha dhiiqada leh, dhoobeyda dheh, wuu ogolyahay qofka Soomaaliga ah. Laakiin waxay rabaan cadaalad, inay nabad galaan, in waxooda aan loo dhicin, in aan lagu dulmin, intaasay u baahan yihin. Marka cadaaladda maanta Baydhabo ka soo ifaysaa in la xoojiyaan qabaa, lagu daysado. Qofkii qof dilaa in aan gadaal la marsan, qofkii qof dulmiyaa in aan gadaal la marsan. Qofka dembiga uu geystay sida aakhira keligiis ugu yahay waa inuu keli ugu ahaadaa. Reerka inay gadaal marsadaan fidno ayay abuurayaan. Arrinkaas haddii la joojiyo, Soomaalidu way guulaysanaysaa. Walaalayaal, dagaalkaasi ee gobolka Mudug oo ma arkayse maantao dhan socday oo ciidamada dowladda aada loogu laayay, Dhuusamareebna cabsi ay ka jirto in ma arkayse dagaalkaasi inuu soo gaaro Dhuusamareeb nafsadeeda, oo Mahad Salaad iyo ay soo abaabuleen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wixii kusoo kordhaa waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo.
Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.